Shir ay isugu yimaadeen maanta 6da bisha Noofembar 2021 guddida fulinta ee xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye ayaa lagaga hadlay arrimaha nabadgelyada iyo sidoo kale arrimo ku saabsan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Kulankaasi waxaa halkaasi warfidyeenada kula hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxaanu ka waramay kulankani ay maanta ku yeesheen inta xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Xubnaha golaha hoggaanka, xubnaha guddiga fulinta, hablaha iyo raggaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka oo bishu 6 tahay Novembar, waxaa halkan xarunta xusbiga ka qabsoomay oo aan isugu nimi guddigii fulinta xusbiga. Marka ugu horeysa, guddiga fulinta ee xusbiga waa shirarkoodii caadiga ahaa, maaha shir kheyral caadi ah. Si caadigaa baan isugu nimi. Waxaa si caadiya looga hadlaya howl maalmeedkii xusbiga iyo sida howlihiisaas dee abaabulkooda iyo gacan kuhayntooda iyo dardargelintooda maxaan ku dhahdaye loo fulinayo. Qodobada aan kusoo qaadanay waxaa ka mid ah kow, mar kasta aynu Qaranka Somaliland nahay, waxa inoogu horeeya ee qarankeenu ku sugan yahay waxa weeye waa arrinta nabadgelyada. Waxaanu ka hadlaynay maxaan ku dhahdaye arrimaha siyaasadda iyo arrimaha maxaan ku dhahdaye howl maalmeedka xusbiga. Arrintaasina meel aad iyo aad iyo aad u fiican bay xusbiga mareysaa, waana shirarkaygii caadiga ahaa. Shirarkaasina way sii soconayaan, sidii caadiga ahayd baanay u soconayaan. Aad iyo aadna waa mahadsanta.
Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Telefishinka Ariel, Hargeysa.